Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, gambeelka furo, daawararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inay ciyaarayaan siyaasad ismiidaamin ay ka wadaan Dhuusamareeb, islamarkaasina ay doorkooda ka ciyaarayaan maamulka cusub ee Galmudug siyaasad ismiidaamin ah. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya. Uu sheegay in faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha Galmudug, gaar ahaan doorashooyinka maamulkaasi, islamarkaasina ay ismiidaamin isku qarxinayaan siyaasadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Xaaf ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ay carqaladaynayaan ay ku hayaan maamulka Galmudug oo hogaamiye. Waxa uuna sheegay in ay abuurayaan carqalad iyo xiisad aad u weyn, islamarkaasina soo hanjabay. Waxa uu baaq u diray madaxweyne Xaaf odayaasha ku xaraysan magaalada Dhuusamareeb uu soo xulaya xildhibaanada Galmudug in aysan xaaladda ugu sii darin, horseedina ee u noqonin in beelaha dega Galmudug kala tagaan, islamarkaasina ay qoryaha isku qaataan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Xaaf ayaa sheegay in maamulka iminka xaraysan ee odayaasha la sheegay aysan ahayn odayaashii rasmiga ah, islamarkaasina hadday soo magacaabaan xildhibaanada ay noqon doonto in beelaha meeshaasi dega ay sii kala fogaadaan, islamarkaasina isdagaalaan. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre siyaasadda uu ku tilmaamay ismiidaamin ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa dhabarka u xirtay, islamarkaasina doonaya inay halkaasi ka yagleelaan maamul cusub, islamarkaasina soo taagaan, taasi oo la ogeyn danta guud ay ka leeyihiin. Inta badan siyaasadda dadka falaqeeya ayaa waxa ay ku tilmaameen Farmaajo Kheyre inay muhiimad u tahay inay Galmudug dhisaan ka hor inta aysan ayaga dhicin, maadaama sanad ka yar ee u dhiman tahay. Haddii halkaasi ay ku guulaystaan, ay soo saaraan madaxweyne ayaga daawacsan iyo xildhibaano, hadhow odayaasha xagga ka soo baxayo waxaa la doonayaa inay ka helaan xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya qaybta Galmudug inay kasoo doortaan xildhibaano hadhow madaxweyne Farmaajo codeeyo. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed isku cakiran ayaa meel xun gaartay. Dhinaca kale, odayaasha Galmudug oo bilaabay iminka war soo dhacay oo ah odayaasha Galmudug oo bilaabay soo xulista xildhibaanada cusub. Mar haddii xildhibaanada la doortana waa isku dhammaatay, madaxweynihii ayaa lasoo suraya. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa durba bilaabay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, sida ay sheegeen warbaahinta halkaasi kasoo hadasha. Arrintan ayaa imaanaysa xilli odayaasha shalay loogu soo afjaray tababar ku saabsan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada, islamarkaasina taas oo micnaheeda la tahay waa lasii tiij gareeyey ama waa loo sii akhriyey xildhibaanada ay soo qorayaan. Odayaasha dhaqanka beelaha dega Galmudug waxaa loogu baaqayaa inay soo xulaan xildhibaano aqoon leh, waxaana loo sameeyey ballanqaad ku saabsan in la abaalmarin doono saddexda beelood ee la yimaado tirada ugu badan ee xildhibaanada aqoonta leh, ayaa la yidhi. Ballanqaadkani waxaa sameeyey, sida la sheegay, guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul u samaynta Galmudug, kaas oo door muhiim ah ka qaadanaya howsha socoto, islamarkaasina sheegay inuu abaalmarin doono. Odayaasha dhaqanka waxaa laga sugayaa inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka cusub iyagoo tirada ku darsanaya xildhibaanadii Ahlu Sunna ee goor hore la meel mariyey, waxaana la wada og yahay in lagu salayn doono habka awood qaybsiga beelaha halkaasi dega ee Galmudug. Arrintaani waxay kusoo aadaysaa xilli qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega ay saluugsan yihiin habka ay wax u socdaan, sida kalena ay Gaalkacyo ka jirto xiisad kasoo horjeeda, islamarkaasina uu abaabulayo madaxweynihii hore ee Galmudug Geelle Xaaf, islamarkaasina uu doonayo halkaasi inuu ku yagleelo maamul cusub. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Galmudug ayaa aad u kacsan, islamarkaasina xaaladeeda waxay taagan tahay washwash. Dhinaca kale, hoggaanka ugu sarreeya ama afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Kenya, islamarkaasina qalqaliyey dhammaan geeska Afrika ciidamada Maraykanka jooga. Hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab ayaa xalay war ka soo saaray weerarkii Axaddii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ku yaala magaalada Bandabay ee gobolkaasi Laamu ee dalka Kenya. Afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa sheegay inay weerarkii Mandabay ay ku dileen kuna dhaawaceen 17 askari oo Maraykan ah iyo 9 askari oo ka mid ah ciidamada khaaska ah ee dowladda Kenya, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa uu hadalkiisa ku sheegay sida tan: saldhigga lagu magacaabo Cam, wuxuu yidhi saldhigga lagu magacaabo Camp Simba ayaa ah xero military oo ay leedahay dowladda Maraykanka, waxaana ka howlgala boqolaal ciidamo Amerikaan ah. Waa taliska laga hago, ayuu yidhi, howlgallada uu Maraykanka ku wado waqooyiga Kenya. Waa goobta ay reer galbeedku kasoo abaabulaan howlgallada basaasnimo ee ka dhanka ah muslimiinta bariga Afrika, ayuu yidhi Cali Dheere oo sii hadlayay. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka guud ee Al-Shabaab, ayaa sheegay in weerarkii ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Mandabay uu qayb ka ahaa olole dagaaleedkii loogu magac daray Qudus lama yahuudeynayo, kaas oo uu sheegay in lagu beegsanayo Maraykanka, maadaama buu yidhi in Maraykanku weli maamulka Yahuudda uu ku garabsiinayo una sharciyeynayo magaalada Qudus ee barakaysan si ay u adeegsadaan Yahuudda, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, afhayeenkaasi ayaa u hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan ciidamada Maraykanka ee jooga dalkaasi Kenya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale sheegay in digniin uu ujeedinayo shacabka Maraykanka. Fariinteena ku wajahanta, uu yidhi, shacabka Maraykanka waxay tahay ku seexda kuna soo toos, uu yidhi, in dowladiinu ay sii wado inay maamulka Yahuudda ku taageerto, uu yidhi, dulmigooda ka dhanka ah ehelkeena reer Falastiin ee muslimka ah, ciidankeenuna duulaan ku joogaan, ciidankooduna duulaan ay ku joogaan wadamada muslimiinta. Aadan, wuxuu yidhi, aadan marnaba amni iyo ammaanka ku heli doonin, ayuu yidhi, gudaha dalkiina ama dibaddiisa, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, digniintani ayaa wuxuu usoo diraya Cali Dheere ciidamada Maraykanka ee Kenya ku sugan, islamarkaasina uu leeyahay naftigiinaba ama saldhig kasta aad ku joogtaan halkaasi kuma heli doontaan ammaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacayo safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq ayaa soo baxayo. Qaraxyo ayaa laga maqlayaa aagga qadka cagaaran ee magaalada Bakhdaad, iyadoo ay soo bixiyso warar sheegaya in laba madfac ay ku soo dhacday nawaaxiga safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq. Dhawaaqa madaafiicdani ayaa si xoogaysanaya loogu si xoog leh loogu maqlayaa aagga ay degan tahay safaaradda Maraykanka ee habeennimadii Khamiistii ama xalay ayaa la maqlay, xilli xalay ayaa la maqlayay. Booliska Ciraaq ayaa sheegay in hal madfac oo kusoo dhacay meel 100 tallaabo u jirta safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq, islamarkaasina khalkhal geliyay dadkii ku sugnaa safaaraddaasi. Aagga cagaaran ee Bakhdaad ayaa amnigeeda aad loo adkeeyey, waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaalad feejignaana ku jiro ciidamada ammaanka ilaaliya safaaradda Maraykanka ee Bakhdaad. Ma jiro wax khasaare ah oo lasoo wariyey oo ka dhashay weerarkani, waxaana la sheegay inay qayb ka tahay weeraradii xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan oo ka dhashay dilkii Generaal Qaasim Suleimani, islamarkaasina Maraykanka uu ku faanay. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka iyo Iiraan ayaa isku xulduubanaya. Xalay xilli dambe ayaa la sheegaya in madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ee uu sheegay inay wadahadal la galayaan Iiraan, islamarkaasina xaaladda la dejiyo. Taasi ayaa u muuqda inaysan raalli ka ahayn ururka Maraykanka ee meel kasta ka jooga ciidamadooda bariga dhexe inay dhibaato soo gaarto, maadaama Maraykanka oo bariga dhexe arrimo aad u weyn uu ka wado. Si kastaba ahaatee, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonto cadaadiska ay ku hayso ciidamada Maraykanka inay ka baxaan bariga dhexe, haddii kale halkaas ay xasuuqi doonaan. Si kastaba ahaatee, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo beelaha daneeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa soo kala dhex galay, islamarkaasina sheegaya in xiisadda la dejiyo. Si kastaba ahaatee, ayagana waa isku xusul duuban yihiin oo waxa ay doonayaan inay birta isla dhacaan. Haddii kale arrintaasi waxaa kasoo dhalan doonta wadamo badan oo deris la ah ayay dhibaato xoogan soo gaari doontaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.